5 sano ka hor haddii aad is leedahay xirfad cusub baro ama ciwaan aad danaynaysid wax ka ogow ama wax ka baro, waxaa laga yaabaa in maaragtay ay waqti badan kaa qaato. Waxaa laga yaabaa in maaragtay aad macalin u tagtid, aad lacag badan ay kaa baxdo, in maaragtay waqti badan aad gelisid. Laakiin waqtiga hadda la maraya, saaxiib yaal, haddii aad is leedahay naftaada hormari, xirfad cusub baro, waxaad rabtid inaad wax ka ogaatid, waxaa keliya u baahan tahay laba shay oo qura. Kow, khad inaad haleeshid. Labana waxa weeye inaad garanaysid qaabka loo adeegsado AI-ga ama garaadka macmalka. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, anigu aad waxa u aaminsanahay qof walba oo hadda muuqaalkan daawanaya oo Soomaaliya inuu barto qaabka saxda ah ee loo adeegsado garaadka macmalka AI-ga, si uu maaragtay naftiisa u hormariyo, xirfado cusub u barto, waxyaalo badan uu maaragtay interest ku yahay wax ka ogaado. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkeenu maanta waxaa rabaa inaan dul istaago laba qodob oo keliya. Qodobkeena koowaad waxa weeye sababta ay tahay inaad garaadka macmalka u adeegsatid. Qodobkeena labaadna waxa weeye, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tools iyo farsamooyin anigu aan u isticmaalo AI-ga, kuwaasoo ii suurta geliyay inaan ma aragtay xirfado cusub barto, waxyaalo badan aan rabo inaan wax ka ogaado oo kulligood ay free, insha Allah. Sababta koowaad ay tahay inaad garaadka macmalka adeegsatid, saaxiib yaal, waxa weeye AI-gu wuxuu bedeli doonaa shaqooyin fara badan. Dad badan baa, saaxiib yaal, ogeyn garaadka macmalka AI-gu inuu shaqooyin badan bedeli doono oo meesha uu ka saari doono. Iska daa 5ta sano ee soo socotee, hadda waxaa jira, saaxiib yaal, shaqooyin uu AI-gu hadda uu samayn karo, qofka yacni professionalku soo tababartay oo waxbarasho rasmi usoo bartay uu hadda la samayn karo, uu ka dheereeyo, uuna ka jaban yahay. Tusaale ahaan, hadda haddaad kasoo qaad qof haddaad tahay qof product iibiya ama wax iibinaya. So qofka maaragtay markuu wax iibinayo oo suuqa geenayo, so lama rabo qof photographer oo sawir qaada ah oo product u sawira oo maaragtay baraha bulshada soo dhiga ama poster soo dhiga. Hadda AI haddaad garanaysid qaabka loo adeegsado, awood waxa u leedahay inaad productigaaga mobilka intaad sawir kaga qaadatid oo asagu kuu sameeyo. Photoshop uma baahnid, qof sawir qaada uma baahnid, qof uma baahna inaad graphic sameysid, uma baahna. Sidoo kale graphic designerska dadka la dhaho maaragtay oo graphicska sameeyo oo kale, haddii maanta aad garanaysid qaabka loo isticmaalo AI-ga, graphic walba aad ka heshid wax sameyn waxaad ku dhahi kartaa AI-ga: "Graphickaasaan ka helayo, wax ii sameysa midkaas oo kale oo laakiin wax ii qor." So marka maanta yacni AI-gu, saaxiib yaal, shaqooyin aad u fara badan ayuu qaban karaa. Weliba hadda meesha uu marayo waa meesha uga liidata, la soco. Dhowrka sano soo socotana wuu kasii wacnaanaya. Hadda haddaa u fiirisid, dhowr bilood ka hor shirkadda Google baa waxay soo saartay model sameeya videoska oo la dhaho Veo 3. Yacni bahalkaasi waddanka o dhan buu qabsaday. Haddaa u fiirisid baraha bulshada, waxaa arkaysaa islaan maamo duulaysa, oday waxaa la arkaysaa, yacni video wuxuu sameynaya yani xad dhaaf ah waxba laga qaban karin. Waxaa jiroo kale model Google sameeyo la dhaho Nano Banana oo kale, inaba caadi maaha. Hadda maalin sawir aan sameynayay ba u diray, suud buu ii gashay. Yani waa bilow wanaagsan. AI hadda awoodiisa, yani potentialka uu leeyahay, waa yaabaysaa. Haddii aan u fiiriyo, saaxiib yaal, xawaaraha uu ku soconayo garaadka macmalku dhowrka bilood lasoo dhaafay, waxaan qiyaasayaa anu next 3 years shaqooyin aad u fara badan buu meesha ka saari doonaa oo kala wareegi doonaa. Field kasta oo shaqadiisa maalinlaha ay tahay xog ama ay ku saleysan tahay xog, oo shaqada maalin kasta la qabanayo ay tahay shaqo soo laalaabanaysa, repeatable, aamin hama aaminin, yani AI ayaa ku bedelaya. Sababtoo AI wuxuu u tababar loo tababaray wax kale maaha, shaqooyin soo laalaabanaya oo simple oo data ku saleysan ayay qabtaan had iyo jeerba. Tusaalehaan, haddaad tahay qof ganacsada ka soo qaad oo kale, oo qof waxaa kuu shaqeeya xisaab xire ah, accountant. Accountantkaas wuxuu kaa qaataa bishi bil walba dhowr boqol oo dollar ama $1000 ama adigu lacag fiican buu kaa qaataa. Hadda AI waxaa jira agentiya oo adiga shaqaale ku ah, oo yacni ninkaas shaqada uu maaragtay qabanayo isla shaqadii qabanaya, laakiin lacagta uu kaa qaadanay ay tahay bishii $20. Labada qof haddaa u fiirisid shaqada, midna waa moogtahay bini'aadan oo dhowr boqol oo dollar kaa qaadanaya, shaqada waxaa inuu waqti ku qaato inuu qabto, baynama AI uu ku qaadanayso yani nus daqiiqo, 10 daqiiqo ka soo qaado kale, bishii waa $20. Haddii adiga tahay qof ganacsada ah, labada individual kee siin lahayd shaqada? Absolutely soma qofka agentiga, soma AI-ga. So marka yani mustaqbalka aan u socono oo mustaqbal noocaas oo kale ah, qofka kaliya oo ka badbaadi kara aan u aaminsanahay waxa waye dadka ma aragtay AI-ga adeegsan kara oo AI-ga shaqadooda inay ku fududeeyaan, waqtiga u save gareeyo u adeegsada. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiibayaal, sababta labaad oo ah AI-gu wuxuu kaa caawinayaa inaad xirfado cusub si dhaqsaa ku baratid. Maanta haddii aadan u adeegsanayn garaadka macmalka in ma aragtay uu xirfado cusub aad ka baratid muddo kooban, ani rumayso saaxiib, meesha wax weyn baa kaga tegaysaa. Sababtoo ah garaadka macmalka haddaa u fiirisid, AI-yada haddaa u fiirisid, mid walba haddaa u fiirisid, waxay kuu fududeynayaan waqtigii, effortigii, yani waxyaalo badan bay meesha ka saarayaan, ay ku replace garaynayaan. Maanta haddii aad is leedahay xirfad cusub baro, Cinwaan aad daneynaysid wax ka ogow, interest aad leedahay yara dhexgal. Waxa kaliya u baahan tahay AI inaad ku tiraahdid, "Waxaan rabaa inaan mowduuc hebel wax ka barto, waxa ay siisaa jadwal 2 asbuuc soconaya oo ka kooban buugga ugu wanaagsan oo wax laga qoray, saddex YouTube video oo ugu wanaagsan oo mawduuca sharxaya, iyo dhowr maqaalood, saddex ilaa hal maqaalo oo yani article oo ka hadlaya ciwaankaas." Haddii aad promptiga siisid, jihaynta haddaad siisid AI-ga, waxaa arkaysaa isagoo kuu dejiyay jadwal learning ah 2 asbuuc soconaya oo wax walba ka kooban. Anigu had kahor baan tijaabiyey, waxbaan ku bartay, aad buu wanaagsan yahay. Yani wuxuu ku siinayaa, wuxuu kuu dhisayaa syllabus, kabacdina waa raacaysa oo kadaar intaa kaliya wey. Muuqaalkan qaybta dambena waxaa rabaa, saaxib, inaan idinla wadaago tool waxaa jirta anigu ma aragtay aan aad u adeegsado oo yani inaba caadi ahayn. Yani waxaad buug baa dhamayso kale, buug waxaad rabtaa inaad si fiican usii fahantid, waa dhex gelinaysaa, podcast bay kaaga sameynayaa, wuxuu kaaga sameynayaa su'aalo, weydiimo, yani waxyaalo badan buu kaaga sameynaya. Mind maps waan tusaya insha Allah. Yani AI-gaas oo kale aniga waxyaalo badan, topicyo aad u adag oo aniga igu adka inaan fahmo aad ii fahansiiyey. Waxyaalahaas oo dhan, saaxiib, aniga waxay iga caawiyeen inaan si dhaqsaa wax u barto, si tayeysan inaan wax u barto, iyo inaan helo, ma aragtay, qof, ma aragtay, progresska iyo horumarkii aan la wadaagi karo. AI wuxuu ku wanaagsan yahay oo aan had iyo jeer aan ku arkay, saaxiibayaal, ma aragtay, haddaad wax baranaysid oo isagu kula socdo, si yani si isla markiiba waxbaa weydiin kartaa, yani kaama daali. Haddaad qof macalin hadaa maanta dhan su'aal weydiinayso, waxaa inuu ku yara dhibsado, laakiin AI-gu si aad rabto su'aal weydiin kartaa, "Waxaa ma fahmin, ii sharax," rag aad buu fudud yahay. Maanta, saaxiib, uma baahna xataa inaad macalin heshid oo ma aragtay mawduuc aad rabtid inaad wax ka baratid, xirfad aad rabtid inaad wax ka baratid. AI waxaa helaysaa 24 hours kula jooga oo wax ku fahansiinaya, sidaa jecesha ku fahansiinaya. Weliba dadka qaarkood, anu aan ka mid ahay, waxay jecel yihiin in lagu fahansiiyo graphics, flow charts, diagrams, yani visual ah. Anoo kale ka mid moogta, anu markaan badan concept wax ka fahmayo waxaan jeclahay graph sawiro, flow chart sameeyo. Yani waxyaalaha waxaan jeclahay visualka oo maaragtay la sawiri karo oo indhahay qaban karaan baan jeclahay. So AI-ga marka awoodda ugu weyn uu ku leeyahay waxa weeye inuu kuu sahlayo qaabka adiga kugu habboon, qaabka, ma aragtay, adigu kugu dhaqsiyaha badan aad wax u fahmi kartid, u qaadan kartid, u digest gareyn kartid, inuu maaragtay kuu siiyo. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa sababta ugu weyn ay tahay inaad garaadka macmalka u adeegsato adiga, oo ah inuu waqti badan kuu soo koobi doono. Sababta ugu weyn oo, saaxiib yaal, dadka badankood aan kula taliyo inay AI isticmaalaan waxa weeye inuu waqti badan kuusoo koobi doono. Haddii noqoto inuu kuusoo koobo shaqo, ma aragtay, aad u dheer oo research oo kale oo aad waqti badan kaa qaadan lahaa, inuu asaga kuu qabto, in ma aragtay concept ama mawduuc waqti badan kaa qaadan lahaa inaad fahantid kuusoo koobo oo si simple kugu sharxo, in ma aragtay hawl ku haysta oo kale ama problem inuu kula xaliyo. Yani waxyaalahaas oo dhan, saaxiib yaal, AI-gu waqti badan buu kuu save gareynayaa. Anu hadda waxaan xasuustaa maalin dhexdaas anoo wax edit gareynaya ayaa waxa dhacday timeline-ka, maaragtay, meesha wax lagu edit gareynayo ayaa waxbaa iga haloobay oo iga xumaaday. Marka wixii baan garan waayay saan sameeyo. Yani waxay noqotay inaan YouTube intaan YouTube gali lahaa oo waqti badan baari lahaa ciyaarada meesha jirto, waxaan sameeyay just simply AI baan waxaan la share gareeyay screenkayga. Dabadeedna waxaan ku oranaya, waxaas waxaas ay haystee, earphone mas igu jira, waan la hadlayaa, mushkiladda noocaasaan ka cabanaya, sida uu xallin karaa ugu fudud. Dhag dhag uu u yahagay, wixii baan xalliyey, waan yaabay dee. Waxaan siraniyow meel kale ku nooshaaniyo wax kale maa. AI haddaa mar garanaysid, mushkilad kasta oo ku qabsata, yacni technical iyo skill wise, wax walba maaragtay almost wuu ka caawin karaa. Adoo aan research YouTube iyo Google iyo waxa aad gelin, dhag wuu kuu samayn karaa. So marka very handy way markaad adigu garanaysid qaabka loo adeegsado. Midda kale, saaxiib, waxaan xasuustaa maalin dhexdaas anoo research sameynaya ayaa moogta yar aan saaxiibanaya wuxuu iga rabay list iga rabay. So marka list inaan sameeyo research waqti badan bay qaadan lahayd. ChatGPT baan galay, research mode-kaan galay, yacni 10 daqiiqo wuxuu igu soo qoray wax iga qaadan lahaa yacni dhowr saacadood. Yes, dee inaad wixii hubisaa waa of course waa saxsan tahay moogtahay, laakiin yacni waqti badan buu ii save garayay. Sidaa awgeed baa, saaxiib, anigu dadka saaxiibadaya, ehelkay, walaalahay xataa waxaan ku dhahanay AI isticmaala suu shaqadan kuu fududeeya, sababtoo ah, saaxiib, mustaqbalka tiknolojiyaddu waa mustaqbalka moogtahay. Hadda kahor baan waxaan xasuustaa macalin aan hadda summerkii lasoo dhaafay, xagga lasoo dhaafay waxaan ka qaadanayay baa waxaan arkay isagoo isticmaalaya slideska, maarata PowerPoint-yada AI buu ku sameeyey. Aan marka waan weydiiyey because waan garanaya ma ogtahay almost every tool oo lagu sameeyo waxyaalahaas oo kale. Waxaan ku dhahay, "Macalin, maxaa u isticmaashaa? Badanaa macalimiinta kale way ka dhacaan inay isticmaalaan." Wuxuu yiri, "Anigo teknolojiyadda Ani waxaan u isticmaalaa inaan waqtigeyga aan ii save gareeyaan oo waqti badan aysan iga qaadan. Wixii baan pointyadii baan qoraa, AI ayaan u diraa isagu inuu kasii sameeyo waxyaalo faahfaahina. Kabacdi wixii baan edit gareeya, waqti badan igama cunto ku leeyahay. Yani hadda macalinkaas uu fakerayo mindsetkaas anu aad baan uga helay, sababtoo ah technology ayuu wuxuu u isticmaalayaa qaab leverage ah, qaab yani faa'iido u leh waqtigiisa iyo ma aragtay buu u save garanaysaa, laakiin hal abuurnimadiisa iyo yani experiencekiisa ma bedelayso. Halkan markaan marayna, saaxib yaal, waxaan rabaa in aan u gudubno qaabkaan AI u isticmaalo. Tools baan rabaa inaan idin maaragtay fahansiiyo aan anugu isticmaalo, kuwaasoo iga caawiya in maaragtay aan concept aan rabo inaan wax ka fahmo, ma garanaysaa, xirfad cusub inaan ka barto iga caawiya iyo waxyaalo kaloo fara badan, insha Allah. Toolka koowaad, saaxib yaal, waxaa la dhahaa Notebook LM. Notebook LM, saaxib yaal, waa ma garanaysaa website waxa weeye qofku maaragtay wuxuu sameynaya, wuxuu soo gelinayaa resourceskii oo dhammaystiran oo rabo inuu wax ka barto ama wax ka ogaado. Resourceskaas baa waxaa ku sameyn kartaa videos buu kaaga dhigi karaa, wuu kuu koobi karaa, flash cards buu kuu sameyn karaa, waxyaalo aad u fara badan buu sameyn karaa. Waa yacni aalad aad u awood badan. Hadda dhowr bil kahor baan yar walaalkay ii sheegan filaya. Haddana yacni xilliga hadda aan joogno aan muuqaalka duubayo, yacni waxay ku socotaa xawaare inaba caadi, maalin walba waxbay kusoo dardarayaan. Marka aad buu wanaagsan tahay. Haddaan rabaa inaan screenka la share gareeyo, aan tuso qaabka loo isticmaalo iyo examples qaabka loo isticmaalo. Website, saaxiib yaal, waa kan, waxaa la dhahaa notebooklm.google. Waxaan soo dhigaa insha Allah descriptionka aan soo dhigaa insha Allah. Markaa saa u geshid, wuxuu ku leeyahay "create a notebook" ku leeyahay. Noteka marka waxaad sameynaysaa, halkan waxaa kusoo upload gareynaysaa Google, yani PDF haddii noqoto, haddii noqoto YouTube linki, haddii noqoto website, haddii noqoto article, yani every resource aa u baahan tahay inaad maaragtay aad wax ka baratid, wax ka ogaatid, kuusoo qoraasiyo buugta. So halkaas ku paste garanaysa mid walba. Haddii YouTube ka taabanaysaa, YouTube waa kaas. Haddii aad rabtid link website waa kan, website waa kan, halkan soo dhigaysaa. Haddii aad u baahan tahay yani drive ama PDF kasoo qaado kale, just waxaad sameynaysaa dhig waa soo qaadanaysaa, anaa ku tuuraysaa. So marka very simple way. So marka tusaalooyin baan rabaa inaan siiyo aan qaabka loo isticmaalo. Hadda kan waa mid cusub, anuu mid cusub ma rabo, kana ka baxee, kuwii hore aan sameynaya insha Allah. Hadda kasoo qaado kale, fiiri kan hadda maalin baan sameynayay, waxaan geliyey YouTube video dhowr xaba, saddex xaba ah baan gashay. Waxaan rabay inaan waxaan ka ogaado storytelling wax la dhaho, sheeka tabinta. Marka resourceskii markaan soo geliyey buu iisoo khulaasiyey, waa kan. Haddaa rabtid waa la sheekeysan kartaa, waxyaalo badan baa weydiin kartaa. Marka halkan markaad joogto stuudiyaha kan baa waxaa loo sameeyaa, wuxuu ku leeyahay fiiri halkan waa overview. Haddaa rabtid in ma aragtay resourceskan laga dhigo video oo kale, halkan video taabanaysa, waxaa sugaysaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kaaga dhigayaa. Mind mapska waa kuwa kan, reports waa kuwa kan, waxyaalahaas dhan wuu sameyn karaa quiz. An hadda fiiri wuxuu ii sameeyey, hadda fiiri kuwa kan, hadda kuwa hore uu sameeyey, fiiri wuxuu sameeyey kan. Hadda wuxuu sameeyey wax la dhaho mind map. Aad u wanaagsan tahay marka weliba isticmaalaysa concept aad baranaysa yara ah adag oo kale. Wuxuu ku kala saarayaa bahashii waxay ka kooban tahay oo kale. So waad wadaysaa kuwaas dhag dhag, soo jeedid, mid walba saasa u wadaysaa. Waxay ka caawinaysaa inaad concept isku xirxiraysid oo aad fahamka ku fududaado. Marka waa wax aad u wanaagsan weeye. Haddaan u wareejin aan kan xirno, aan ku laabano meeshii, waxaan ku laabana hadda videoga aawe. Hadda video waa kan, video waa kan. Hadda video naga sameeyey, haddaa xasuustaan, video hadda naga sameeyey, soo codka xiray. Video hadda naga sameeyey. Hadda video aa muujidaan, videogaas kaamilka ah wuxuu ka sameeyey bahashii resource aan siiyey buu ka sameeyey. Aad buu kugu sharaxaya, kaaga daran, inaba caadi maaha. Yani anigu waxaan u isticmaalaa waxyaala buugta, weliba gaar ahaan markaa buugta dhameeyo, buu video khulaasaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo buu iga sameeyaa. Marka inaba caadi maaha. Conceptiga aan wax kasoo akhriyay baa waxaa ka fahmaysaa isagoo video format ah. So marka very powerful way. Marka aad baan uga helaa anugu. Haddaan u laabano stuudiyaha, waxaan samayn karaa oo kale, aaway waxaan podcast aaway. Hadda podcast waa kan, daawo podcastiga kan. Anigu inaba caadi maaha. Podcastiga markuu socdo, ma aragtay, waxaad samayn kartaa gacanta taagi kartaa halkaas ma jirta, halka kan baad taabanaysaa, gacanta taagaysaa, labadii qof wada hadlaya baa ma garanaysaa su'aal weydiinaysaa. Inaba caadi maaha. Anigu weliba markaan baalkan wax ka baranayay, waxaan sameeyey su'aalaan kasii weydiiyey. So yani laba qof is wareysanaya moogta podcast nooca kale. That waa waxaa ka dhigi kartaa noocyo kale fara badan. Dood baa ka dhigi kartaa, wada hadal baa ka dhigi kartaa, soo koobid baa ka dhigi kartaa. Laakiin anigu hadda kan waxaan ka dhigay laba qof oo wada hadlaya. Inaba caadi maaha. Su'aal baa waxaan ka weydiiyey, wixii ba iisii khulaaseeyeen, wixii ba su'aalaana isii weydiiyeen. Marka waa very interactive, inaba caadi ahayn. Marka hadda kan waa bahashii waxa weeye tusaale ku salaysan bahashii ii sheeg maxaa la dhahaa, cinwaan aan rabay inaan ka ogaado. Hadda U laabano tusaalihii oo kale, hadda buuggan oo kale fiiri, buuggan oo kale. Hadda buuggan markaan dhameeyey baa waxaan ka weydiiyey, waxaan ka dhigay, fiiri, su-aalaan ka weydiiyey waxyaala badan. So marka toolkan, saaxiib, aad isku day inaad farfaraysaan, adeegsataan mowduuc aad rabtaan wax ka barataan oo kale, aad bay anfacaysa. Anigu waxaan u isticmaalaa waxyaa ciwaanada topicyada aan rabo inaan wax ka barto, bahalada tan ii sheega maxaa la rabaa inaan wax ka barto, buugta aan dhammayna wax badan kasii ogaado. So marka toolkan aad u wanaagsan yahay, saaxiib yaal. Tools kale oo, saaxiib, anigu aan isticmaalo waxaa kamid ah ChatGPT aad garanaysaan oo shirkadda ee soo saartay OpenAI, iyo waxaa jirta mid kale oo isaga lamid oo kale oo la dhaho Claude ama ay soo saartay shirkadda la dhaho Anthropic. So marka labadaas way wanaagsan yihiin oo waxaan u isticmaalaa laba qof oo maaragtay gacan yarahi oo kale markaan brainstorm sameynayo ama maskaxda tuujinayo, wax baarbaarayo, markaan wax dadka rabo inaan research yar ku sameeyo. Yani weliba especially anigu waxaan u isticmaalaa brainstorming. Qofku maaragtay markuu fikrad leeyahay oo rabo inuu qof kale u sheego, AI wuxuu kuu saamaxayaa in aad brainstorm la sameyso. Fikrad baa ku tuuraysaa, fikradda kugu soconaya oo ka wanaagsan adna ku tuuraysaa. So marka brainstorming aad buu u wanaagsan yahay. Weliba markaad talooyin weydiinayso kale, anu kulama talin inaad talo weydiisid, sababtoo ah markaa qaarkood wuxuu sameeyaa talooyin khaldan buu ku siinaya. Laakiin had iyo jeer anu markaan wax weydiinayo kale, waxyaalo wanaagsan buu ii sheegaa, ii siiyaa. So marka waa inaad adigu laftiga garanaysid, yani waxyaalaha weydiinaysid waxaad garanaysaa wanaagsan. Chatbotka, saaxiib yaal, kuwa kan AI ku salaysan wada hadalka weliba gaar ahaan waxay ku wanaagsan yihiin markaad concept yara adag aad weydiisid oo kale inay kuu faahfaahiyaan, aad bay u wanaagsan tahay. Marka anu hadda ChatGPT oo kale ama Claude oo kale waxaan u isticmaalaa in ma aragtay markaan concept aan adag la kulmo intaan dhex geliyo aan weydiiyo, waxaan anigo conceptkaas wax ii fahansiisaa, si simple ii fahansii, aad bay kuu fahansanaa. So marka insha Allah toolska, insha Allah, saaxiib yaal, aan maanta ka hadlay mid walba waxaan soo dhigay descriptionska. Insha Allah tijaabiya bal hadduu Ilaahay idmo. Haddaa halka soo gaarto, saaxiib yaal, like saara suu muuqaalka asxaab fara badan u gaaro. Insha Allah commentina waxaa ila wadaagtaan AI toolka ugu badan aad isticmaashaan waa kee weeye. Aan wada faa'iidaysane muuqaalka kiiskana. Bye bye.